Nimankan waa loo yimi. Haddii loo yimidna, sidaan wararka aanu ku helay, dablay hubaysan baa u timi. Nimankan madaxa laga toogtay, nina dhabarka laga toogtay. Goobta xilligaa cid joogtay ma aysan jirin, cid bannaanka taagan ma aysan jirin. Xabadihii baa dadkii lagu salalay. Dadka hoteelka kor saaraa, maxaan ku rahdaa, jahawareer baa dadka ku wada dhacay. Meeshaas waxaa ku dhacday, maxaan ku rahdaa, in labada ninba ay dhintaan. Labada ninba meydkooda meesha aan ugu nimi. Dableydii dagaalka noocaasa iyo dhacdada noocaas fulisayna isla goobta isaga.
Ciidanka booliska ee Puntland, gaar ahaan taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal, ayaa waxa ay xaqiijiyeen in laamaha amniga ay ku guuleysteen in ay gacanta ku soo dhigaan labo eedeysane oo loo heysto dil ka dhacay magaalada Garoowe habeennimadii xalay. Falkan dilka ayaa dhacay xalay abbaaro 2dii habeennimo ama 8da saac ee habeennimo bannaanka hore ee hotool ku yaala Garoowe, waxaana lagu dilay laba ruux oo midkood uu ahaa waardiye ka tirsanaa shaqaalaha hoteelka weerarka uu ka dhacay, mid kalena lagu sheegay inuu ahaa saaxiibka waardiyaha la dilay xilli uu booqasho ugu yimid. Dabley hubaysan ayaana falkaas geysatay, kadibna ka baxsayey goobtii ay falkaas ka geysteen. Ciidanka booliiska oo kaashanaya laanta dembi baarista ee CID da magacooda loo soo gaabiyo ee gobolka Nugaal ayaa isla markiiba bilaabay howlgallo baaris ah oo markaasi iyo weliba raadraac ah oo ka dhana raggaas dambiilayaasha ahaa. Natiijada baaritaankaasna waxa ay noqotay in haatan CID da ay hesho xogta ee raggii dambiilayaasha ahaa, haatanna laba eedeysane lasoo qabto, kuwaas oo ku jira gacanta CID da, iyadoo baaritaano rasmi ah lagu wado. Ciidanka booliiska Puntland wuxuu shacabka ugu baaqayaa in ay si buuxda ula shaqeeyaan laamaha amniga, gaar ahaan marka ay jiraan dhacdooyinka noocan oo kale ah oo aadka u culus ama dembiyada culculusa, si loo sugo amniga iyo xasiloonida guud ee dalka. Warbixin dhammaystiran ay soo saari doonaan CID da ama laanta dembi baariska markaasi dowladda Puntland oo ku aadan falkan. CID da haatan waxay sheegtay in raggaas ay gacanta ku soo dhigtay, raggaas oo ka kooban laba ruux. Baaritaano aada u culus ayaana ku socda. Xalay dilkaas oo aada u foolxumaa ayaa ka dhacay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Ehelada marxuumiintii ku geeriyooday weerarkaas bahalnimada ahaa ee xalay lagu qaaday ayaa warbaahinta la hadlay. Muuqaaladooda ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, balse ilaa hadda weerarkan sababta rasmiga ee ka dambeysa ilaa hadda lama shaacinin oo markaasi dowladda Puntland ma aysan shaacin, balse waa laga salgaari doonaa arrinta rasmiga ah ee ka dambeysa dilkan foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Garoowe habeennimadii xalay. Marka haatan laamaha amniga ee markaasi magaalada Garoowe runtii waxay shaaciyeen inay gacanta kusoo dhigeen raggaas oo ah tuhmaniyaal. CID da ayaana go-aan ka gaari doonta oo warbixin ka soo saari doonta. Ehelada marxuumiintaas geeriyooday, Rabbi ha u hada naxariistee, aynu daawana saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Haatana dowladda Puntland waxay ku guuleystay in raggaas lasoo qabto oo gacanta lagu soo dhigo. Arrimahanna waxay fududeyn doonaan in ragga dembiilayaasha ah aysan baxsan haddii ciidamada booliiska iyo dadka shacabka ay wada shaqeeyaan. Marka dadka shacabka booliiska waxa ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga oo ay markaasi si dhow ula shaqeeyaan si falalkan oo kale ee gacanta loogu soo dhigo ragga ka dambeeya weliba dembiilayaasha. Aynu isla daawana saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa ehelada marxuumiintii dhintay.
Nimankan waa loo yimi. Haddii loo yimidna, sidaan wararka aanu ku helay, dablay hubaysan baa u timi. Nimankan madaxa laga toogtay, nina dhabarka laga toogtay. Goobta xilligaa cid joogtay ma aysan jirin, cid bannaanka taagan ma aysan jirin. Xabadihii baa dadkii lagu salalay. Dadka hoteelka kor saaraa, maxaan ku rahdaa, jahawareer baa dadka ku wada dhacay. Meeshaas waxaa ku dhacday, maxaan ku rahdaa, in labada ninba ay dhintaan. Labada ninba meydkooda meesha aan ugu nimi. Dableydii dagaalka noocaasa iyo dhacdada noocaas fulisayna isla goobta isaga baxsatay.
Waxaa hubaysanaya xalay Hotel Madiina ee magaalada Garoowe weerar ku soo qaaday, iyadoo halkaasi ay ku dileen laba qof oo uu ku jiro waardiyihii hotelka. Haddaba mulkiilaha Hotel Madiina qaybta koowaad iyo qaybta labaad, xildhibaane, soo dhawow, faahfaahin naga sii bal weerarkan sida u dhacay.
Haddaan arrinta aan, maxaan ku rahdaa, kuu dhex gala, Xasanow, abaarihii xalay markay ahayd adigu 10kii fiidnimo yaan anugu shaqada ka baxay. Meherda iyadoo shaqaynayso, qaybta cuntada iyo qaybta cabitaanka iyo kulli ay, maxaan ku rahdaa, ay shaqaynayaan oo, maxaan ku rahdaa, dadka shaqaalihii wada joogaan oo dadka customerka bannaanka wada dhooban yihiin ayaan ka tegay anugu.
Haddaan tegay 10-kii fiidnimo, qayb kale ayaa jirta oo Hotel Madiina ah oo ku taalla Soona Bulsha. Qaybtaasna waxaan joogay ilaa 12-kii adigu saq dhexe ayaan joogay. Kadibna waxaan aaday gurigayga. Aduu abaarihii goorta ahayd 1-dii iyo aduu 40 daqiiqo ayaa guriga la igu yimid.
Yaa ku imanaya?
Waxaa igu yimid wiil shaqala ka mid ah baa igu yimid. Wuxuu albaabkii guriga qolka igu soo garaacay. Kadibna wuxuu igu yidhi, "Abti, hoteelkii xagga ahaa waxaa ka jira problem baa dhacay, rag baa la laayay," oo ninkii joogay ayaa nala soo hadlay oo maamulka hoteelka ahaa. Waxaa dhacday isla markiiba inaan degdeg u kacay, aan dharkayga isku boobay, aan halka ka soo ambabaxay. Intaan guriga kala bixin, waxaa talabadii koowaad aan qaaday waxay noqotay inaan la xiriiro booliiska, inaan la xiriiro. Waxaan wacay nin la yihahda Booyax Guray Dusaaye oo jooga saldhigga bariga jooga. Waxaan ku yidhi, "Balniyow, kiiskaasaa dhacay, hadda la iisoo sheegay, anna gurigaan ka baxayaa, adiguna waxaad samaysaa ciidankaaga soo kaxayso, aan isugu nimaano hoteelka Almadiina 2, qaybta dabaqa oo maxkamadda iyo masaajidka Saxaaba u dhexeeya." Haddaan soo baxay, gaarigaygaan soo qaatay, alxamdulilah, xilli fiican baan imi. Adugu taqriiban wax muddadii warka soo gaaray oo laysoo kiciyey iyo markaan imi wax adugu 7 daqiiqo ilaa 10 ugu badnaana ayaa u dhexaysay. Booliiskii way yimaadeen, khayr Allaha siiyo, oo wicitaankaygii aad bay uga jawaabeen oo xilli weliba deg deg ah ayay iigu yimaadeen. Weliba iyagoo dhowr faraca bay ii yimaadeen. Booyax iyo tiimku watay waa ii yimaadeen oo saldhigga bari ka socday. Ninka maxaan ku rahdaa la yidhahda Siciid oo isagana maxaan ku rahdaa sarkaalka qaabilsan howlgelinta qaabilsan, isagana waa noo yimi. Waxaa noo yimi maxaan ku rahdaa taliixiyeenka qaybta oo ninka la yidhahda Fardafuul. Waxaa noo yimi guddoomiyaha gobolka oo markii ugu dambeeyey maxaan ku rahdaa madaxdii meesha isugu timi ninka uu markaa ugu sarreeyey ahaa baa isna noo yimi. Runtii marka dhacdada meesha timi waxay ahayd dhacdo runtii cid walba oo aragtay fajac ku noqotay. Ninkan waardiyaha ah meel buu fadhiyey, nin baa u yimi. Ninka anaga u yimi aqoonna ma aanan lahayn, sabab ugu yimi ma aanan aqoon, laakiin de koley nin isaga u yaqaan oo iyagu ay macrifo yihiin ayuu ahaa. Kadib haddaan waraysi badan aanu sii galay, ninay dee isku hayb yihiin ayuu ahaa, isku xaafad yihiin ayuu ninkii noqday. Nimankan waa loo yimi. Haddii loo yimidna, sidaan wararka aanu ku helay, dablay hubaysan baa u timi. Nimankan madaxa laga toogtay, nina dhabarkaa laga toogtay. Goobta xilligaa cid joogtay ma aysan jirin, cid bannaanka taagan ma aysan jirin. Xabadihii baa dadkii lagu salalay. Dadka hoteelka kor saaraa maxaan ku rahdaa jahawareer baa dadka ku wada dhacay. Meeshaas waxaa ku dhacday maxaan ku rahdaa in labada ninba ay dhintaan. Labada ninba meydkooda meesha aan ugu nimi. Dableydii dagaalka noocaasa iyo dhacdada noocaas fulisayna isla goobtii isaga baxsatay. Haddaan marka annagii booliiskii iyo gobolkii meesha aan dhammaan aan isugu nimi, dee dabcan iyagu marka booliis ahaan iyo maxaan ku rahdaa amni ahaan tallaabadii lahayn ayay qaateen. Ilaa iyo haddana maxaan ku rahdaa dee xog nagaga soo noqotay ma jirto, laakiin waxaan rajaynaynaa in maxaan ku rahdaa dhacdadaasi in lasoo afjaro oo xogtaas xaqiiqadeeda la helo, cidda waxaa ka dambeysay iyo sababta kaliftay iyo iyagoo maxaan ku rahdaa laamaha cadaaladda la hor keeno. Waan insha Allah iyagana sugayna haddii Rabbi idmo. Ilaa saaka goobta sidaad u jeedid aad bay jaam u tahay. Dadkii baa isu yimi, beelihii maxaan ku rahdaa ama maxaan ku rahdaa dadkii qabaa'ilkii magaalada reer walba oo yimi meeshaas booqoshaa loo yimi, iyadoo war la raadinayo. Xogta meesha ka dhacday qof walba ay ku noqotay xog aan runtii maxaan ku rahdaa arrin aad la yaab leh oo maxaan ku rahdaa aan la qaadan karin. Niman meel iska fadhiya oo xataa aan hubaysnayn, xataa ninka security hotelka xilliga xataa ma uusan hubaysnayn xaqiiqiyan. Marka sababta waxaa keentay iyo kiiska qaabka inuu u dhaco waxa keenay ilaa haddeer ma garan karno. Marka insha Allahu tacaala waxaan uga baxaynaa.
Marka ninka kale ee dhintay yuu yahay, isaga muxuu ahaa?
Ninka kale waxaa lagu yidhi waa nin maxaan ku rahdaa ninkan ay ahaayeen rafiiq ay ahaayeen, hayb ahaanna ay isku reer ahaayeen sida la ii sheegay, laakiin isaga meesha ugu yimi, laakiin annaga shaqaalaha ka tirsanna ma ahayn, nin annaga qorshe aan leenahay meesha ku yimidna ma ahayn. Xaqiiqiyan annaga weji ahaan iyo qof ahaan midna ma aanan aqoon, laakiin dee ninka dee annaga nala shaqaynaya shaqa wadaag aanu ahayn, nin la joogay buu ahaa.
Dadkuna waa soo booqdaan.
Dadkan waa soo booqdaan dee laabaas haddii qofka soo booqdo wax dhibaataa ma laho, dee sas kamaba aanu qaadnaba oo intaa dee qofka waa loo imaanaya ama cid buu u tegayaa.
Markaasay ku jireen oo waa marxuumiin. Xagga laamaha amniga kolleyba dee shaqada laamaha amnigu ka hor dhici mayno, ayagaan ka warsugaynaa. Kalsooni buuxdana xaqiiqatan waa ku qabnaa. Shaqada asagoo jooga oo shaqadiisii ku guda jira ayuu u yimi wiilka kale oo asaguna ehelka ahaa. Haddii ay isku yimaadaanna dablay hubaysan baa soo weeradhay labadii nin bahlada. Marxuumiintii dhintay oo xalay lagu laayay magaalada, Deeq Cali Shire iyo Cali Siciid Cali, Ilaahay ha u naxariisto. Awala naftayada iyo nafta muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba waa uga tacsiyeynaynaa geeridaa foosha xunoo nagu timi. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay sabir iyo iimaan ha naga siiyo, iyagana Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo. Intaa ka bacdi, wiilashaas xalay toole abaarihii 7:28 baa waxaa lagu laayay bartamaha magaalada Garowe, khaasatan Hotel Maka Almukarama oo u dhexeeya maxkamadda Iyo masaajidka Saxaaba. Hoteelka waxaa waardiye ka ahaa ninka la yidhahdo Cali Siciid Cali, muddo 6 sannadood, 7 sannadood ka shaqaynayay meesha. Goobtiisii shaqada asagoo jooga oo shaqadiisii ku guda jira ayuu u yimi wiilka kale oo asaguna ehelka ahaa. Haddii ay isku yimaadaanna, dabley hubaysan baa soo weeranay. Labadii ninba halkaasay ku jireen oo waa marxuumiin.